Dembiilayaasha fakadka ee soo mari kara buurahan dhexdaad u galaysan.
Waa mashiinada had arkaysaan, waa mamnuuc laga bilaabo maanta. Wixii qofkii lagu arkana maxkamad baa lagu saari doonaa hadduu Ilahay idhaa.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Miicaad, iyo sidoo kale madaxa xafiiska kormeerka wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, Carab Deeriye Warsame, ayaa maanta gaadhay deegaanka Cadaad ee degmada Xeego. Mas-uuliyiintana ujeeddada socdaalkoogu ahayd ka jawaabidda baaq ka soo yeedhay duqeyda deegaanka oo ka cabanaya mishiinno casri oo lagu xaalufinayo dhirta, ayaa waxay mas-uuliyiintani sheegeen inay sharciga marin doonaan cid kasta oo lagu qabto arrimahaasi, iyagoona sheegay inay hadda diyaar u yihiin unug ka tirsan ciidanka booliiska oo heegan u ah ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ku nool. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Xeego, odayaasha deegaanka Cadaad iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana ay yidhaahdeen:
Baalka ayna hor yaalla iminka, ijiinkaas miishaarta afka kuleh ayaa waxaa lagu jarayaa dhirtii baa lagu jarayaa. Marka waxaa laynaga wacyigelinayaa inuu baalkaasi sidiisaba qofkii haysta uu dembi ku yahay, sinaba aanan loo haysan karin. Waxa weeyaan dhulkuna waxa weeyaan haddii la xaalufiyo oo dee la jaro dhirtii, dhul ahaan maayo, dee wax kaluu noqonaya, nololna ka suurtagali mayso. Horena in badan baan iskaga wacyigelinay inaan dhirtaa la taabanin oo maxay ahaydaanay dhirtaa ammaan la siiyo. Dhuxul wax la yidhaahina ay mamnuuc tahay, awalna mamnuuc bay naga ahayd. Inta ay degmadu jirtana waxa weeyaan waaba xooggaa la saaro, waa la adkeeyey inaa maxay geed la taabto.
Shaqada la iskugu yimidna ay ahayd ilaalinta deegaanka, oon annakuba maxaan ku dhahdaa dacwadda gudbinay waxyaaba nagu soo kordhay awgeed. Waxa weeye waxyaabaa nagu soo kordhay mashiinada iminkaad arkaysaan sawirkooga iyaa waddanka ku soo kordhay. Waxa weeyaan waanad maqlaysaan inay wixii dambe ee lagu arkay mamnuuc tahay.
Iyadoo dhibaatooyinka naga haysta xagga dhirta ay nooga soo gurmadeen ijinnida aad arkaysaan, oon hawl adag ka qabannay oon gacanta ku wada hayno, madaxoogina iminka waa kaa waanu soo dhiibnay. Waxaan leenahay dadka jidkaa halkaa maraya, Cadaad maraya, ee maraya xagga soo maraya, Cadaad maraya, darayga maraya, waraar ku baxaya, maana wixii dhaafsanay waa wax dee laga guranayo mukhaadaraad iyo dhibaatooyinka waaweyn ee dhirta lagu xaadhifinayo, jidadka lagala baxayo. Ma ogolin, dawgaasaan ogollahay, tooskaan ogollahay.
Booqashadaa maanta ay noogu yimaadeen nimankaa madaxda ah iyo odayadaasi maaragtay maamulka ah, taladii halkaan iskugu imanay waan isla qaadanay. Mashiinadana sawirkooda kuwa la arkayo weeyaan. Markaa intii ka dabadaysana waa la wada shaqayn doonaa. Waad mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Miicaad.
Waxaan iskugu nimidnay waxay ahayd hawl qayladhaano halka nooga timid oo ah mashiinadan dhirta lagu gooyo oo muddooyinkan dambe ku soo kordhay degmada. Hawshii baanu ka fadhiisanay. Ilaahay amarkii hawshii waanu isla qaadanay. Wixii soo galay degmadana maanta waanu qabanay. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arko waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Waxaana jooga, saaad arkaysaan, taliyihii qaybta gobolka. Tallaabo sharci waafaqsan baan anagoo tix raacayna xeerka ilaalinta kaymihi iyo duurjoogta 69 2015-kii. Waxaan rajaynaynaa hawshaas inay sideeda ku joogsato. Mashiinada lasoo iibsaday waxaa ka mid a waa mashiinkaa weeye, saad arkaysaan. Waa mashiinadaa had arkaysaan, waa mamnuuc laga bilaabo maanta. Wixii qofkii lagu arkana maxkamad baa lagu saari doonaa hadduu Ilahay idhaa.
Hadda waxaan soo maray meel dhirtu xoog u xoog badanto, galoolkii iyo wuxuba isqabsadeen. Dee kolley in la ilaaliyaanu dareemo. Isuduwahan ku yidhi meeshaa markaynu soo maraynay maynu soo duubno, in lasoo duubaabay ahayd. Baabuur baanu ku marray, waa dee dhir aan igu soo dhowaan baa meesha ku beeran. Khayr Allah idin siiyo, waa deegaankiina waa ilaashateen. Annaga waxaan idinku daraynaa, ha ka hadhin heshiinada qolad ka soo qabateen. Waa lix hijiin baa la yidhi. Aad baad u mahadsantihin. Insha Allahu ciidanna waan idiin keeni, gaarina waad heli doontaan haddii Ilahay yidhaah. Waayo gaariga badan ba ay hesho Xeedho wuxuu anfacayaa Boon inta xaggaa ka soo xigta, Bakiinta xaggaa ka soo xigta, dambiilayaasha fakadka ee soo mari kara buurahan dhexdaad u galaysan hadaad gaadiid haysataan. Soo maydaan gareen. Aad baad u mahadsantihin dadaalka idinku jira, annana waa idinku ta'kulaynaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.